Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 9-kii bisha November sanadka 2024, la mid ah 7-dii bisha Jamaadul Uula sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Dhammaan walaalihii khayrka jeer oo ku xiran walaalkaygii Saalim Saardhoore, waa u jeedaa hawshii aan ku dhex jirna, alaabtii aan soo gadanay shalay oon ahayd maalin Jimco, maantana waa maalin Sabti. Alaabteena ayaan diyaarin doonaa. Alaabta waa la yidhahdaa arnelo. Marka alxamdulillah, waa u jeedaa labadii oo aniga oo ku dhahay walaalkay geed kow kan waa uleys, waa iskulaaba, saasaa laga dhiga. Alxankana maanta ayaa noo joogo walaalkeena, maasha Allah, alxamdulillah barmina. Hawsheenana meel fiican ee maroosa. Marka insha Allahu taala walaalkayga xamaasadeena ma yaro. Marka insha Allah walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkaygii Saalim Saardhoore, masaajidka alxamdulillah baramina boqolkii saqaashan sideedii barkii waa soo dhaafay, alxamdulillah. Hadda wax yar noo dhiman yarootidaas, alxamdulillah baramina, dadaalkeena ma yaro. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo. Waa u jeedaa hawshii aan ku dhex jirno dhinac kasto, alxamdulillah baramina, hawshiina way socotaa, dadaalkeena ma yaro. Marka alxamdulillah walaalkayga Saalim Salaadhoore, mar kasto xili kastona Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala shaqadan ceelka Allah noo fudeeyo. Dulqaadka iyo sabarka ayaa u baahan yahay, sababto shay bin aadan gacanta isku jiro waa culeys ayaan dareemi kara aniga Abubakar ahaan, laakiin shay Ilaahay gacanta isku jiro waa fudud yahay. Marka alxamdulillah, kullu ta'akhar lahu khayrun. Marka insha Allahu tacaala wax walbo qalbigeena ha isdhirigelino, qalbigeena ma yaro, alxamdulillah baalamiina. Walaalkaygii Saalim Salaadhoore, mar kastana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajeynaa insha Allah Masjiduraxmaan howshiisa waa dhammaaday, waa gabogabo. Marka insha Allah alxanka maantana iyo faryaamadii gudaha ku jira, alxamdulillah, asagana howshii way socota, maasha Allah. Insha Allahu tacaala howsheena maanta waxaa yani noo qorshaysan dhinaca ceelka ayaa xoog saarnay alaabtan inaan ka shaqeyno, alxamdulillah baalamiina. Alxankiina waa noo jooga, alxamdulillah. Alaabteena, alxamdulillah baalamiina, waa diyaarsanaynaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala berito toos ah aan ka shaqeyno, sababto ayadoo alxamin oo la habeenin ma laga shaqey karo. Marka alxamdulillah baalamiina, waqtigana alxamdulillah baalamiina alwaqtu ka sayf waa. Marka insha Allahu tacaala dhinac kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan ka rajeynaa meel kastana dhinac kastana insha Allahu tacaala hooshana Allah noo fudo insha Allah. Walaalkii asna alxamdulillah baalamiina oo waqtina siiyey oo alxamdulillah alaabtiisa noo imaaday, 100% waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Walaal jiro joog ah ayaa Ilaahay kaa dhigo. Marka alxamdulillah hawshana way socotaa, inta noo dhimana Allah noo fududeeyo insha Allahu taala. Wajazaakum Allahu khayran. Hadda waxaan rabaa gudihii hawsha ka socotona ila daawada insha Allah walaalkaygii Saalim Salaad Dhoore. Maasha Allah, alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa Masjiduraxmaan hawshiisa, alxamdulilah, hawshiisana meel fiican ee maroosa. Walaalkaygii Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo dhammaan walaalihii khayrka jecel dunida daafaha ka joogtaan, Ilaahay hana wada xafido insha Allahu tacaala. Meel kasto oo wada joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina midda adduunyo iyo midda aakhira Ilaahay subxaana wa taala wada xafido, Ilaahay hana wada sakhiro. Awlaadiina baari, waalidiintiina kuwiina alxamdulillah baalamiina xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada caafiyo bixarfi nuun walkaaf insha Allahu tacaala. Markasta waxaan jeclahay wicna qabanoono balanteena itusi taafsi insha Allah. Waxaan Ilaahayna weydiisanaa muraadkiina mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada sakhiro. Maanta waa kana faryaamihii, alxamdulillah baalamiina, howshiisa way socotaa, alxamdulillah baalamiina. Waa dareemi karta walaalkii, dadaalkeena ma yaro. Marka insha Allahu tacaala niyaddina waxaa ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada sakhiro dhammaanteena insha Allahu tacaala. Howshii ceelka way socotaa, dhinaca kalena howsha way ka socotaa. Hadda muhiimadda waxaa waaye faryaamihii iyo ceelka, weli ceelka insha Allahu tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo fudeeyo. Marka insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Saardhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa Allah anagoo markastoo afkeena ka baxayno alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa an tajcala hazana idaa shi'ta sahla insha Allahu tacaala. Hawshana meel fiicana maroosa, alxamdulilah. Inta noo dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Inta noo dhima insha Allahu tacaala Ilaahay yaa noo waafajiyo khayru acmaali khawaatimuha. Annaga oo masaajid Masjid Raxmaan, annaga oo alxamdulillah baramiina shaqadeena All wada dhammaystiran yahay. Ilaahay hana soo waafajiyo. Anagana waxaan jeclahay insha Allah khatinka insha Allah, sababta waxa waaye camaasha waxa ugu muhiimsan khatinka, khayru acmaali khawaatimuha. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xilli kasta waxaan ka rajeynaa insha Allah in anaga aan heli doono biyihii ishihiisa insha Allahu tacaala. Ininkana insha walaalahayga waxaan mar kasto Ilaahayna weydiisanaa ducadiina, ducadiina iyo ducadeena anaga yani labadeena dhexdeena Ilaahay hana wada aqbalo annaga iyo ininka insha Allahu tacaala. Ilaahay hana waafajiyo khayr amaali khawaatimuha insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Maanta waa tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 9-kii bisha November insha Allahu tacaala. Allah na soo fududeeyo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigu walaalkiina Bakar Cumar, wabillahi towfiiq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 6-dii bisha November sanadka 2024, lana mid ah 3-dii bisha Jamaad Uluula sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ayaa noo fududeeyey, baaqina noo dhima insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala noo fudin doona insha Allahu tacaala bixarfi nuun walkaaf insha Allah. Sababto Ilaahay subxaana wa tacaala intaan oona soo waafajiyo maanta Masjiduraxmaan inaan gaarno. Inta noo dhima insha Allahu tacaala dhamaystirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dhamaystirin doona insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihi khayrka jecel oo karan walaalkii Saalim Sandhoole. Maasha Allah, maanta Masjiduraxmaan wajida alwaxda aan ka shaqeynay quruxdiisa fiiri. Alxamdulillah, waa mixraabkii, alxamdulillah alamiina insha Allahu tacaala. Markii khatiibka insha Allahu tacaala oo khudbaynaya insha Allah ee u talagalay, alxamdulillah, si nidaam ah. Marka insha Allahu tacaala inta noo dhimana insha Allah haddii eebada ka noqdo insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajeynaa baaqi noo dhimana Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Khayru acmaali khawaatimuha. Markasta xilli kasta waxaan Ilaahay ka rajeynaa insha Allahu tacaala Allah subxaana wa tacaala intaan Allah na soo waafajiyey inaan gaarsiino. Xiiladeena xooggeena ma aha insha Allahu tacaala. Baad Allah waa walaalihii kharka jecel insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa Masjiduraxmaan meeshiisa insha Allahu tacaala ranji ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala haddii eebada ka noqdo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markasta xilli kasto ayaa Ilaahay weydiisanaa muraadkiina mid adduunya mid aakhir Allah na wada insha Allahu tacaala dhammaantiina oo ku helaan walaalkii Saalim Salaad Dhowr insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa insha Allah Masjiduraxmaan meeshii mar walba maanta meeshiisa ay ma dhehi karno 100% waa noo dhiman, 100% waxaa noo dhiman hal dhibic bar, 99.5% waan taaganahay insha Allahu tacaala. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 6-da bisha November. Intana insha Allahu taala noo dhiman insha Allah, Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Isbikiradii maasha Allah waa noo diyaarsan, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhimana Allah ayaan ka rajeynaa insha Allah inuu noo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Khayru acmaali khawaatimuha insha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu walaalkiina Bakar Cumar, markasta waxaan idin dalbanaa cafi musaamax insha Allahu tacaala. Waa qaldoomi karna waana saxi karna insha Allahu tacaala. Wixii qaldan waa min nafsi shaytaan, wixii saxna waa min Allah insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan dhammaantiin insha Allahu tacaala qof muraad leh muraadkiisa Allah saqiro, Allah laysa waa saqiro. Masaajidka waa kana maasha dhawaaqiisa maqlusi Qur'aan kariim ah. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 7-da bisha November sanadka 2024, lala mid 4-ta bisha Jamaad Uluula sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, maanta waa maalintii anaga farxad la qaadanayno caruurta danyarta agoomaha. Waxaa la joogo walaalkeyga Abduqaadir Jidow. Maasha Allah, alxamdulilah baramina. Jidow, ka war maanta farxadda caruurta aan la qaadanayno, bal ka war maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Saalim iyo tiimkiis. Waxaan ku salaamayaa 110 iyo 40 aan ku salaamayaa. Maasha Allah, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kana aruurta waxaa lagu diyaariyey raashin, qadada lagu diyaariyey, maasha Allah. Aruurta meeshaan waxaa jooga dad masaakiina jooga, aruurta qaaraa jooga agoon eh, qaaraa jooga masaakiin eh, waxaa sinin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta maalin Khamiis eh.
Waxaa laga yaabaa kuwo saakii waxba cunin.
Waa jiraa, qaaraa jiro ilaa hadda saaka ilaa hadda wax cunin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta maalin Khamiis eh waxaan u diyaarinay ilmihii iyo shaqaalihii meeshaan ka shaqeynay, qadaan u diyaarinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Walaalkiina Saalim asi iyo gruubtiisna waan salaamayaa, 114 ku salaamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa u duceynaynaa ilmahana, waan u duceynayaa. Alxamdulilah, qofkii hal baawar bixiyo, Ilaahay waxaa ka dhigo aakhira, waxaa ka dhigo kuna ka dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana walaalkay Abubakar ay joogo.
Insha Allahu tacaala, sida walaalkii Abduqaadir Jido noo sheegay, alxamdulilah balamina, waa alihi khayrka jecel ilmaha yaala kala harin, ilmaha loo qaado insha Allahu tacaala. Waa maalin khamiis ah, camasha kor la qaadanayo, sababto sida rasuulka sal allahu wasalam noo sheegay, laba maalin, maalin isniinta iyo khamiista camasha kor la qaadanayo. Marka insha Allah maanta oo kale ducada dhulka ayaan ka ducaynay, samada aan aqbalo insha Allah. Jazakum Allahu khairan. Mar kastoo xeer kastoo kuwii muraad leh, muraadka Allah sakhiro.
Aamiin, aamiin.
Muraadka Allah sakhiro.
Aamiin.
Walaalkeena Saalim Salaadhoore muraadkiisa adduunyo tan aakhir Allah sakhiro.
Aamiin.
Meel kasta oo asaga oo niyadiis ku jiro, Ilaahay bixarfin dhuun walkaf Allah uga dhigo.
Aamiin rabbilcaalamiin.
Kiisa laba laab, saddex laab Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
الله نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhda ku beeganta 7da bisha November sanadka 2024, lala mid ah 4ta bisha Jamaad Uluula sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mal iskale jala jalaalu. Maanta waxaan aan ku dhex jirnay aniga iyo tiimkayga dhammaan Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saandhoora waxaan rabaa insha Allahu tacaala khidmadii mise xilibkii bariiskii insha Allah u talagelay shaqaalaha maal aniga ku dhex jiro. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo. Meesha laga bixina insha Allahu tacaala bedel khayr qabo Allah subxana wa taala soo geliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa walaalkayga Cabdiqaadir Jiidow ayaa rabaa insha Allahu tacaala kelmateen, asagana wuxuu ka mid yahay halganiyaasha Masjid Raxmaan. Jiidow, soo dhow adoo maxsan. Bal ka waran maanta farxaddaada, maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Saalim iyo gruubkiisa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 114 ku salaamayaa. Maasha Allah, maanta maalin khamiise waxaan joognaa masaajidaan joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhib ma qabno, alxamdulilah. Maanta waxaanu khali hal lo aanu khali, alxamdulilah. Waxaanu lqaynaa bariis iyo hilib aanu lqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqaalaha ool waa joogaan, shaqaalaha eelka waa joogaan, shaqaalaha dhismada waa joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la qaybinaa bariisa la qaybinaa iyo hilibkiisa la qaybinaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saalim iyo asxaabtiisna u duceyneynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Masaajid waa dhammaaday, waxna xayxayrooye waa eelka. Waxaa noo dhiman eelka, wax yaraa noo dhiman, laakiin ishiiyaa wax yar noo dhiman. Ishaas Ilaahay nu fududeeyo kulligeena waanu duceyneynaa, ininkana noo duceeyaa. Ishaas intay helno noo duceeya. Wax yaraa noo dhiman, wax yar aa noo dhiman, eelkaana hayiro wax yar aa noo dhiman. Ishaas intay helno Ilaahay nu fududeeyo, noo soo duceeya, anigana waanu duceyneynaa insha Allah rabbilcaalamiin. Waxaa u dhibeynaa walaalkeeya Umar aa u dhibeeya.
ما شاء الله، بسم الله، نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى محدين الله سبحانه waafujiyey shaqaalihii inaan la fadhiisano ee beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan laguma baxday Masjid Araxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagana xuquuqay leeyihiin, sababtoo ah faatuu kula dii xaqin xaqahu ulma qof walbo xaq u saaxiba xaqis in la siiyo. Shaqaalihii ku shaqeey jireen dhowr bilood masaajid ku shaqeey jireen jiro, ayagana xaqay ku leeyihiin baan siineynaa insha Allahu wa tacaala. Ayagana daawo Allah ugu daro. Ninka soo dhiibayna ama gabadhii soo dhiibtay, khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, ilmaheed Allah uu xifdiyo. Halkaana waxaan ka salaameynaa walaalkeena Saalim iyo tiimkiisa insha Allah. Ininkana caafimaad Allah nii siiyo, muraadkiinana Allah nii sahlo, awgiinana Allah nii qabto insha Allahu wa tacaala. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay ha ka dhigo sadaqada dhulka laga bixiyey samada laga aqbalay insha Allahu wa tacaala. Ilaahay hanaga dhigo sadaqada dhulka laga bixiyey samada laga aqbalay insha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo ikhlaas insha Allahu wa tacaala. Shay walba waxaa u qaalisan ikhlaas. Ilaahay subxaana wa tacaala inugu daro miisaanka xasanaadkiina insha Allah. Maxaa yeelay dadka waa saddex nooc: qaarkooda maalkooda ay dhiibeen.
Qaarkooda fikirkooda ay dhiibeen, qaarkoodana hoogooga iyo waqtigooda ay geliyeen. Allah naga aqbalo kulligeena insha Allahu wa tacaala. Ininkana muraadkiina Allah nii sahlo, ilmihiina baari Allah ka dhigo, meeshii ka bixisa meel ka khayr badan Ilaahay ha nii sahlo insha Allah. Wasala Allahu calaa khayri khalqihi wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalkeena ku wareejinayna insha Allah.
Insha Allahu tacaala, sheekhna waa mahadsan tahay, ustaadkeena, insha Allahu tacaala, walaalkeyga. Marka insha Allahu tacaala, marka haddana waxaan rabaa inaan bixino hadiyadii oo na wakiilad insha Allahu tacaala. Haddana arkay insha Allah markaan bixinayno insha Allah nala arag, nala daawo insha Allah. Insha Allahu tacaala haddana aan bilaabuna inaan qaybino sadaqaadka insha Allahu tacaala oo u talagalnay shaqaalaha iyo all isku dhex jiro, maal aniga ku dhex jiro, alxamdulillah rabbil. Marka insha Allah waan bilaabayna insha Allah. Bismillah. Walaalkaygi Saalim Salaadhoore, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Maanta alxamdulillah rabbil caalamiina waxaan u talagalnay bariis iyo xilib qof kasta oo asaga iyo caruurtiisa ku qadayaan insha Allahu tacaala. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada barakeeyo annagana maal kiwii wax bixiyeen ayagana insha Allahu tacaala badel khayr qabo Allah usoo geliyo insha Allahu tacaala. Waa ujeeda walaalkayga maanta alxamdulillah rabbil caalamiina. Jido, ka waran maanta farxaddaada, xaggee maraysaa maanta?
Maanta waa kana farxadee, waa kana walaalkeena Saalim, waxaa ku jira meeshaan ku tusinaa aragtida waa muhiim eh.
Alxamdulilah rabbil caalamiina, wallahi alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa walaalkeena maanta oo alxamdulilah rabbil caalamiina oo jawi qaadanayo, jawiga asaga iyo aruurtiisa. Ay maanta ka waran farxaddaada?
Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkii Saalim, maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waa kana waa wadanaa waxaan ku faraxno.
Bariiska iyo xilibka.
Ilmaha maanta aan siino.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhna ku beegan tahay 7dii bisha November sanadka 2024, lala mid ah 4ta bisha Jamaad Uluula sanadka 1446 hijraal islaamiga. Alxamdulilah, waxaan ku dhex jirna Masjid Raxmaan, qaybtii ilmaha dugsiga insha Allahu tacaala u talagalnay Qur'aan kariimka u bari doono insha Allah. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan rabaa maanta farxadna la qaadano oo maalmihii oo kala duwan sida maanta oo kale maalin Khamiis waa insha Allahu tacaala qadada waa qadaynaya alxamdulilah tartiibkooda alxamdulilah rabbil. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ayaga, haye, ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim Saladhoore waa jeeda caruurtan insha Allahu tacaala markasta xilli kasta ku ducinayo insha Allahu tacaala. Wallahi insha Allahu tacaala ducada ilmaha dhulka ma dhacaya insha Allahu tacaala. Muraadkaada mid adduunyo mid akhiro Ilaahay subxaana wa tacaala ku sakhiri doono adiga iyo familigaaga dhammaan waa ala khayrka jira insha Allahu tacaala. Haye, adeerkiina Saalim mar kasto muraadkiisa maxaa dheedin oo garabkeenna har iyo habeen oo taagan yahay, muraadkiisa maxaa dheedin? Muraadkiisa maxaa dheedin? Aamiin insha Allahu tacaala. Muraadkaaga insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ku sakhiri doono insha Allah. Adduunyo raaxo, jannat alfirdows acla insha Allahu tacaala. Aakhirana Ilahay ku weydiisana insha Allahu tacaala. Adduunyadaada insha Allahu tacaala wax niyada ku jirto Ilahay ku sakhira insha Allahu tacaala. Aakhirana jannat alfirdows acla insha Allahu tacaala Ilahay ku weydiisana markas xili kasta insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala wana Soomaaliyada insha Allahu tacaala sida maamooyinka Soomaaliyeed ayagana insha Allahu tacaala kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad leh muraadka Allah wasakhiro, kuwii muraad lehi muraadka Allah wasakhiro, kuwii muraadkooda oo niyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala degdeg Allah wasakhiro, degdeg Allah wasakhiro, kuwiina xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsana Allah caafiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah lagula siiyo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah lagula siiyo. Dhulkaaga du'aanaysamada la aqbalo, dhulkaaga du'aanaysamada la aqbalo. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo dunta Afrika joogta mar kasto xilli kasto waxaan Ilaahay weydiisanaya insha Allahu tacaala muraadkooda mid adduunyo mid aakhir Allah wasakhiro, Allah wasakhiro. Kuwii waalidiintooda dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala jannat firdaws Allah geeyo, qabrigooda Allah nuuriyo. Kuwiina nooli waalidiintooda cumri cibaadada Allah siiyo, cumri cibaadada Allah siiyo, cumri cibaadada Allah siiyo. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo maanta hal baa laba baan ay bixiya Masjiduraxmaan muraadkooda mid adduunyo mid aakhir Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa maanta farxadan oo kale ayagana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii kurbaysan kurbad Allah ka qaado, kuwii kurbaysan kurbad Allah ka qaado, kuwii kurbaysan kurbad Allah ka qaado, farxad Allah u bedelo, farxad Allah u bedelo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha November sanadka 2024, la mid ah 3dii bisha Jamaadul Uula sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulillah, walaalkayga Saalim Saan Dhoore, maanta waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan howshiisa. Kow maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isbikarada inaan maanta insha Allahu tacaala aan ku xirno insha Allahu tacaala dhinac kastoo baroobo meel kastaan soo marno insha Allah haddii aabbaha kala hor insha Allahu tacaala. Injineerka maanta noo joogo insha Allahu tacaala asaga insha Allahu tacaala ayaa maanta alxamdulillah rabina shaqadiisa xoog laba laab saddex laab insha Allahu tacaala ayaa maanta Ilaahay kala jira inuu maanta ka shaqeeyo. Marka injineer soo dhawaado maxsan ba ka waran maanta howshaada xaggee maraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim ku salaamay. Howsheeda maanta waxay maraysaa speakerada ina baroweyno insha Allah. Maanta waa xirxiraaye, adiga waa baroweynana wax yar ka bacdi insha Allah.
Waad mahadsan tahay engineer insha Allahu tacaala waqti yar la siisay iyo shaqadaada alxamdulillah rabbil haddana ceebo daraa ka laho insha Allahu tacaala markii baroobo waaba ku xirnay alxamdulillah rabbil oo isbikarada darbiyaasha afarta derbi kabacdi insha Allahu tacaala koraa xirayna mixraa munarada aan ku xirayna insha Allahu tacaala. Marka hawsha way socotaa walaalkayga Saalim Saaloore oo maanta malakala maqlo maanta alxamdulillah waxaa noo joogo faryaamo oo mixraabka ka shaqeynaya insha Allahu tacaala. Hawshiisana way socotaa mixraabka insha Allahu tacaala. Geeskana waxaa ka shaqeynaya tradiso korontisaha abaweyna shaqaalihiisa kamid yahay alxamdulillah rabbil alxamdulillah hawsha way socotaa meel fiican maraysa alxamdulillah rabbil. Walaalkii asagana insha Allahu tacaala waa loo jooga hawshiisana maanta waxaa u xusaysan faryaamo oo dhinaca mixraabka insha Allahu tacaala geedihii kawax oo dhigayay aa maanta insha Allah noo xusaysan inaan ka shaqeyno iyo waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala mixraabkiina hawshiisa way socotaa maanta hata makiinadii waan keenay alxamdulillah oo alwaxda lagu jaraayay howsha alxamdulillah Masjid Raxmaan meel fiican maraysa alxamdulillah baramiina hawshiisa walaalkaygii Saalim Saadhoore waa ujeeda alxamdulillah isbedel kasto masaajidka dhaco insha waxaan jeclahay walaalihiina la wadaago insha Allahu tacaala aragtidina waa muhiim. Walaalkaygii Saalim Saadhoore adiga iyo tiimkaaga Raxmaan Group iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed wax kastoo aan jeclayna maxa meeshaan qabanoono inayna la daawadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay yani wada xafido maanta alxamdulillah bin hawsheena insha Allahu tacaala mihraabkaas ayaan xooga aan saarnay faryaamihii maanta alxamdulillah min shaqeynayo laba qayb baa ka shaqeynaya dhinac alaa geedihii oo kabax la dhigayay iyo mihraabka insha Allahu tacaala. Haddii ceebada ka noqdo insha Allahu tacaala hawsheena meel fiican maraysa waad arkaysa insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim adiga iyo tiimkaaga insha Allahu tacaala Ilaahay hani wada xafido insha Allahu tacaala dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo dundafa ka joogta insha Allahu tacaala meel kasto oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka joogta Ilaahayna wada xafido. Marka insha Allahu tacaala anigana markaas waxaan jeclahay khayrka inaan soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay yaa noo fududeeyo insha Allah amureena oo dhan Ilaahay idinkiis. Wajazaakum Allahu khayr alf alf khayr insha Allahu tacaala. Muraadkina mid adduunya mid aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala wada sakhiro insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan oo ujeedin hawshiisa alxamdulillah meel fiican maroosa 98.5% maasha Allah. Maanta alxamdulillah baramina waa ceebo dilaa kala insha Allah waxyaalo badan qabanayna insha Allahu tacaala sababta faryaamihii injineerihii korontisaha dhammaan alxamdulillah maanta waa noo joogaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha Allah noo fudeeyo. Anigana insha Allahu tacaala markasta waxaan idin dalbanaa cafi iyo musaamix bin aadaan nahay alxamdulillah waa khaldoomi karnaa. Marka insha Allahu tacaala hawsheena waa ujeedaa meel fiican maroosa alxamdulillah baramina. Alwaxyaashaana alxamdulillah waxaa u talagalaa kuwan kabihii aan dhigaa kawax ma jeedin kawax walaalkii Saalim Dhowr ma jeedaa kawax ayaan u talagalay inaa kawax loo dhiso mise kawaxa loo dhigo insha Allahu tacaala si nidaam ah. Masaajidka nadaafadiisa waa inaan ilaalina insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim Dhoore xilkiisa waqti kastoo dhammaan walaalaha khayrka jecel cafi musaami insha Allahu tacaala. Masaajidka waxa waaye anaga wax qabadkana bi'aadana waa khaldoomi karnaa. Aniga iyo walaalkaygii Saalim Dhoore anina wada cafiyo insha Allahu tacaala. Cafis baan iga dalbanaa sababta waxa waaye dadaalkeena ma yaro insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido khayr badan ugu rajeynaa insha Allah. Marka hawshan aan dhammeynno insha Allahu tacaala waad arkaysa insha Allah balantana tusi taasi khayr iyo caafimaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa.
Waalidiintiina kuwii oo insha Allahu taala u dhintay, Ilaahay subxana wataala jannat firdaws Ilaahay ha geeyo, qabriga Allah waasiciyo, roob Allah ka dhigo insha Allahu taala. Kuwiina nool insha Allahu tacaala cumri cibaada leh u barakeysa Ilaahayna wada siiyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Awlaadiina baari insha Allahu tacaala, khayr badan aan naga rajeyna insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-ta bisha November sanadka 2024. Alxamdulilah, walaalkeyga Saalim Saarloole, xoosh waan ku dhex jirna Masjid Raxmaan insha Allah. Waxaa injineerkana waa maanta wixii asaga u qorshaysan ninkii saaka alxamdulillah siduu saaka ku jiro hadda laga saaro insha Allahu tacaala. Injineer, soo dhawaado maxsan, maanta wax qabadkaaga maxaa ku qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo qorshaysan saaka biidheerentii aan ku jirnaa. Ninka saaka la geliy waa ninka hadda laga soo bixinayo biyihii. Kulley meeshii aniga maanta shalay oo ku dhaafnay maanta ma joogno, hoosaan ugu dhaqaaqnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Injineer, waxaan kaa rabaa alxamdulillah baalamina maanta waxaa ku qorshaysan biidheereynta alxamdulillah. Marka mal meeqaa ku qorshaysan? Ma 30 miya, nus mitir miya, xagee marka shaqada i socotaa?
Waxaa noo qorshaysan kulley maalintii shalay hadda shub iyo waxaasaan ku jirnay iyo xoogo wax yaraan dhaqaaqnay. Maanta waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay iska raali noqdo ciidii laga soo bixiyey waatan tan waay saaka tii shalay laga soo bixiyey waa la daadiyey, intaan maanta inta taala tii saaka laga soo bixiyey lee waaye.
In yar umaadsanta insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim, adiga iyo walaalaha khayrka jecel. Markasta insha Allahu tacaala Maryam hore u socona insha Allahu tacaala. Hawshana waa dhow yahay Ilahay idinkiisa. Markas waxaan jecelahay ducadiina insha Allahu taala. Anigoo Bakar Cumar ducadiina inta ku joogna, wax kale ma aha meeshan. Alxamdulillah, Ilaahay iyo Rabbi raxmaan dhammaanteen insha amureena Allah noo soo fuduyo insha Allahu tacaala.
Aamiin.
In yar insha Allahu tacaala wax qabadkeena alxamdulillah baalamina qalbigana furanahay. Marka insha Allahu tacaala Ilahay idinkiisa marka waxaan dhownahay ishii xeeli doona soo maaha?
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, saasaan rajeynaa haddii Ilaahay iska raali noqdo.
وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha November sanadka 2024. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo lasoo waafajiyay maanta alxamdulilah rabbilcaalamiina Masjid Raxmaan qaybta caruurta danyarta agoomaha inaan maanta howsha aan ku dhex jiray maalmahan waa ka lameynay, waa ka gulaysan alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waa u jeediin maasha Allah walaalaha khayrka jecel oo ku hera walaalkayga Saalim Salaad Loore dhammaan iyo Arraxmaan Group. Waa u jeedin maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka shaqeynay alxamdulilah dhinac kastana alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waa qaybtii ilmaha meesha waa musqulayaasha waa alxamdulilah rabbilcaalamiina, sida gabdhaha iyo wiilasha alxamdulilah waa ka shaqeynay. Marka insha Allahu tacaala walaalihii iyo khayrka jecel oo ku hera walaalkii Saalim Salaad Loore, howsheena meel fiican marayso alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waa ujeedaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiina oo maalin Talaada alxamdulilah howsheena waxaan maanta alxamdulilah rabbilcaalamiina Ilaahay na soo waafajiyey inaan soo afjarno howlkan maalmaha aan ku dhex jirnay alxamdulilah rabbilcaalamiina. Howshiisa dhinac kastoo ka shaqeynay, dhinaca kor waa ka shaqeynay, dhinaca hoosna alxamdulilah rabbilcaalamiina waa ka nimid alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waa ujeedaa walaalkayga Saalim Saador, adiga iyo tiimkaaga maanta oo tahay maalin Talaadona alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu na soo waafajiyey inaan dhammayno howshaan mise shaqadan alxamdulilah rabbilcaalamiina. Dhinaca kalena alxamdulilah rabbilcaalamiina mar kastoo howsha Masjid Raxmaan hoos hoos ay degayso, sababto waa dhammaaday. Marka laakiinse labadii xalkii noo soo haray insha Allahu tacaala aan dhex karnaa. Marka alxamdulilah 198 weli kala barkii 198 iyo barkii alxamdulilah rabbilcaalamiina waa gaarnay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan waxaan kala jeynaa 100% maalintii oo Ilaahay naga soo waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saaloore, waa u jeedaa howsheena dhinac kasta waa socota alxamdulilah rabbilcaalamiina, dhinaca ceebka waa ka socotaa alxamdulilah rabbilcaalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido dhammaantiina insha Allahu tacaala walaalaha khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Loore insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay ka rajeynaa insha Allah in Masjid Raxmaan goor dhow inaan furi doono insha Allah haddii ceebo ka noqdo insha Allahu tacaala. Wixii qalbigay ku jiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaa. Qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ogta adiga
Aniga iyo dhammaan walaalihii khayrka jecel wada ogyihiin, alxamdulillah. Waxaa sugunaa berito saa dambe jime waaye. Marka alxamdulillah balamina, marka ilaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kala jeynaa hawsheena. 98%kii waa soo dhaqaaqnay, waxaan aaday 98.5%. Marka insha Allahu tacaala halkii bar inoo dhiman Ilaahayo subxaana wa tacaala ayaanu weydiisanaynaa. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Hawsheena waa gabagabo insha Allah. Walaalihii khayrka jecel, qalbiga waxa ku jira wax kale maaha insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababta waxa waaye waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala wax kale ma aha, masaajidka barnaamijkiisa 98% iyo barkii waan taaganahay, halkii bar insha Allahu tacaala. Alxamdulillah, waa dareemi karta. Marka meeshu amal oo ka maqan waa la habeenaa, inta hore ka jabto waa la kaba, inta alxamdulillah waa la hilmaami waa laga saxa. Intaas waxaa loo wax kale ma ah, shaqadii culeyska wax soo gudubnay. Waxa haddan taaganahay shaqadii rorofiinihii oo alxamdulillah baramina 90kii oo loo dhimanahay hal iyo bar, 98 iyo bar haddaan taaganahay. Anigoo Abubakar Cumar Barakaale, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala qaybtan oo maanta qurux badan aan ka shaqaynay insha Allahu waxaa noo dhimana marwaaxadda inaan ku xirno, nalayaashiisa inaan ku xirno insha Allahu tacaala. Waa laga shaqayn doonaa. Walaalihii khayrka jecel, qalbigiina wada fura dhammaantiina insha Allahu tacaala. Anaga qalbigeena wax kale ma ku jiro, waa goormee furi doonaa Masjiduraxmaan insha Allah. Haddii eeburaal ka noqdo waan fureynaa, waana dhowra insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ii weydiisanaa markastoo Ilahay waxaan iga baryaa dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed inta farka joogta, qof kasta muraad leh muraadkeena Ilaah wala sakhiro insha Allahu tacaala. Qof kastona xanuunsan oo bukaana Allah subxaana wa tacaala Allah caafiyo degdega. Walaalkay Saalim Saalool, adiga iyo caruurtaada iyo familigaaga iyo zoojkaaga Ilaahay hana wada xafido insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala. Qof kasta maanta oo ku dhisantay hal baan, laba baan, shan baan, 10 baan, 20 baan, intaas 100 baan, 1000 baan, Ilaahay subxaana wa tacaala kumanaan baan dad baa dhiibay insha Allahu tacaala. Muraadkiina midda adduunyo iyo midda aakhiro Ilaahay ani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Anigana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay nii weydiisanaa muraadkiina oo mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay hani wada sakhiro dhammaan walaalaha khayrka jecel dunida afarka joogta insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله توفيق.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saandhoore maqloosa, maasha Allah. Isbikiradii waa buruminuna, maasha Allah, alxamdu lilah. Dhawaaqiisa alxamdu balamiina waa fiican yahay, alxamdulilah. Laba xabo ayaan ku xirnay labada geesood insha Allahu tacaala. Dhawaaqiisa alxamdulilah insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana insha Allah noo fudeeyo. Walaalkayga ujeeda isbikirada, alxamdulilah, alxamdulilah, dhawaaqiisa meel fiican alxamdulilah ayaa laga maqlaa insha Allahu tacaala. Inta noo dhiman insha Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Howsheena maanta alxamdulilah wixii aan noo qorshaysan alxamdulilah Ilaahay gugul waana saqira insha Allah. Inta noo dhimana Allah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayna insha Allahu taala noo fudeeyo. Khayru camaali khawaatimuha insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr, alfu alfu khayr. Walaalkayga ujeeda dhawaaqiisa halkan wajada ayaan ku xirnay munaaraddiina, alxamdulilah baalamiina, alxamdulilah. Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana walaalkay insha Allahu tacaala. Sbiikaradii mikrofon kulli waa shaqoona, alxamdulilah. Maantana insha Allahu taala oo Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha November sanadka 2024 insha Allahu tacaala. Allah inta noo dhimo Allah na dhamaystiro insha Allahu taala, Allah noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.